Xidhnaa loo baahan yahay. SSI ma loo baahnaa mise loo baahnayn? Waan aaminsanahay waa loo baahnaa, xilli in loo baahnaa, weliba xilligeediiba iyaduna timiday. Shirkan maanta saan hayna xilligeeda sawaad ba iyadna xilligeeda u timiday. Xilligeedii inay timiday maxaa ka mid ah? Doorashaan mataqaanaa gelaynay, xilli kala guuraan mataqaanaa gelaynay, shirweyne xisbiga mataqaanaa soo dhowaa. Haddii mataqaanaa iyadoo dhex fadhida la geli lahaana, dhib baa mataqaanaa dhici lahaa. Aniga waxa weeyaan Cabdullaahi ahaan, xagga SSI markaan ku noqdo, annagaa ka mid ahaynoo ka nimidno halka joogno mataqaanaa horumarka mataqaana deegaanka waa dibi socodnimaan odhan karaa, ama mataqaanaa waxa weeyaan waa horumardiid, waxayna la maal mataqaanaa la falgelaysaa ficil nabadiidnimo ay dhigaysaa. Marka waxaan saaxiibkii mataqaanaa Cabdixakiin aan uga mahad celinayaa. Horta mataqaanaa waddada doqonta waxaa la yidhi wadda ay martay inay dib ugu noqoto iyo mataqaanaa wuxun moodaa wax qalaad moodaa, soo ma? Marka waddadu kaa soo afjaranto inaad dib u noqoto inaad mataqaanaa doqonnimo haystaa dhibaataa. Marka anu saaxiibkay Cabdixakiin waxaan leeyahay, isagaa mataqaanaa hormuud ooga ahaa aniga inaan mataqaanaa maanta halkan fadhiyo kana shaqeeyey. Aad baana mataqaanaa ugu mahad celinayaa. Waan isla eegnay, waanan isla eegnay, isagaana mataqaanaa gooni baa mataqaanaa u wada hadalnay. Markaan wada hadalnayna mataqaanaa inaan dhamawataan baan aragnay, deedna dib baan usoo noqonnay. Doqonnimona maa shacabka anaga dhex fadhinay xukuumaddanadii. Ragga mataqaanaa markaa fadhiya ee propaganda mataqaanaa meel cidlaa la fadhiya, wax mataqaanaa faa'iidaa oy leeyihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay inaad mataqaanaa shaqaalaha iyo xukuumaddu ay dib ugu noqdaan baa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, ragga mataqaanaa halkaa fadhiya waa raggii lahaa baasboor mataqaanaa aan raasano oo waddankaan ka baxno oo xageen tagnaa? Jabuuti. Cabdixakiim baa yidhi, may Jabuuti, war Jabuuti Etoobiya ka mid tahay niyow. Eeg, haddaad mataqaanaa for the sake of macnaha your people aad u halgamaysid, shacabka dhexdiisa mataqaanaa laga halgamaa runta marka laga hadlo. Laakiin aan xadka dhaafno dimbarta shagaar dee waaye, ma waxaan noqonaa mataqaanaa diaspora na dhibtay waa jirtaa, ma diaspora kale mataqaanaa dadka soo dhibtaa noqonaa? Marka annaga waxay yidhahdaan mataqaanaa aan baxno oon baasboor qaadano, mataqaanaa aan tagno. Cabdixakiin oo nakaxay xaggee? Jabuuti nagee. No, war Jabuuti. Cabdixakiin markaa wuxuu yidhi, war Jabuuti mataqaanaa Etoobiya ka mid tahay, waatan mataqaanaa loo soconaya mataqaana inta daqee meel aduu nagee namari waya Kenyaan tegaynaa. Marka arrin noocaasa mataqaanaa raggii ku halgamayey, ku hadlayay halgankooda mataqanaa halkaas socday weeyaan waxa meesha fadhiya ee mataqaanaa laga yimid runta marka laga hadlo. Ta kale Cabdixakiin mataqaanaa uu yidhi, no Cabdullaahi, waxa weeyaan innagu aan isgaranno, saddex toddobaan nahay, sax, toddobaan ahayn waa sax. Wixii nala socday mataqaanaa kaabineyga iyo shaqaalihii dowladdana qaarkii nala socday ama adigu intay kaabineyga ahayd waa kuwan, intaa waan garanay. Laakiin dadkan kale ina dhex guuxaya, dhex guuraya waa ayo? Taan isweydiinaanay Cabdixakiin mataqaanaa taas ahayd enan mataqaanaa ma garanayno. Cabdixakiin ayaa mataqaanaa taasna iifi aniga kale waxaa jira mataqaanaa fara badan oo aan guuraynin oo mataqaanaa dhex guurayey oo annaga aan ahayn, toddobaan ahayn guddi fulina. Toddobaanada guddi fulinta mataqaanaa dad fara badan oo aan garanay mataqaanaa ciddii kale xisbiga nagala socotay, ama galo dhex ha ahaado ama mataqaanaa kaabiney ha ahaado. Laakiin waxaan garan weynay dad sumadlaadayaal oo sumad aan lahayn oo mataqaanaa ay meel ka socdaan meel ka socontoon aan garanayn. Taas weyntuu Cabdixakiin mataqaanaa marka dambe aan isweydiin filinay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xilligan nabad waa la qaadan karaa. Qofku nabadgelyada markuu qaato inuu sideeda u wato weeyaan. Laakiin haddii uu mataqaanaa uu qas kala bilaabo, tii horaan ka ansixin bay ka dhigantay. Markaan saa leeyahay, haddii aad nabad qaadato ood party ka mid tahay ama aad cid ahayd ama cidunaad ahayd ama ubahaw ciddaa doonta ama Al-Itixaad haw, waddada aad mataqaanaa marayso waa inay noqoto waddo taadii hore eed mataqaanaa ka timiday eed ka toobad keentay mid aan kuu celinaynin inay noqoto weeyaan. Haddii ay laakiin noqoto tuu kuu celinayso, waxa weeyaan taadii hore ayaa mataqaanaa khayaami ku jirta yaan odhanaya. Marka xilligan SSI aanu ka mid miyi, taa inaad qaataan baa loo baahan yahay. SSI waa ciddii mataqaanaa ay joogta, baasboorna ma wato oo mataqaanaa uma baxayo waddan kale, Kenyana ma tegayo. Marka Diaspora sida mataqaanaa Maxamed Cumar Dacay oo kale oo mataqaanaa Ingiriiska dadka ka dhibay iyagoo diaspora ah, inaan diaspora labaad noqdo, mataqaanaa ummadda halkaa ka dhibta inaan noqdo.